Okay, ma rabo marka, because waxaan ku soo gala waa aniga tayda. Taada aad igu xasuusatay hadalkayga uma soo gelin, taas ogaada. Marka waxaa dhacday, marka maanta caleeliya laga dhigay noo saas waa la cuuriyaamiyey. Lacago badanaa gabdho badan laga dhacay, lacagihii real estate laga dhigaya iyo dhulaa inii sameynaa. Aawo sanadkii labaad waaye, gabdho badanaa laga qaaday. Ani habaraa igu tiri, "Lacag maa kusoo darsatidoo?" Kan ma ku darsanayo lacagaan iri, kan anigu waa aqaan, adigase miidiyaha ka baratee, ani hore ii dhaafiyaan ku dheh. Xoola ku darsamaa, dhulna ma raba iyo real kan. Markaan aamina ummadda Ilaahay oo si saxa wax u kala gadata maan aado. Bas gabdho badanaa lacag laga aruuriyey, bangigii lasoo dhigayana waad ogtihiin. Bangiga eber eber ma u dambey jirtay? Eber eber ma u dambey jirtay? Five eber eber maaha. Bangiga magaciisa ku qornaa ee lacagta dadka looga guri jiray, so eber eber uma dambey jirin? Salaam Bangi mu ahaa? Haa. Hadda askari kama hadli karo, taliyo ciidan xitaa kama hadli karo, siyaasi kama hadli kariyo. Shib. Marka waa fuuray caayadii ummadda, waa ku fuuray, meeluu ku bixiyey mala mogta. Markaasuu TikTok kula dhex galgala abaysulugoleyda ilkaha dhacsad. Marka Soomaaliya kama jawaab. Waagii waa ogeed Xasan Sheekh soo u geli jiray tookadii hore, u caayi jiray aabihiisoo dhinta u caayi jiray. Markaas xayraan uu ahaa, laakiin lacagta oo TikTok ka dhacay ee lagu guray bangiyada Salaamo Bangi iyo bangiyo kale oo magaciisa ku yaala kama jawaabi kariyo. Soomaaliya ama Muqdisho askari ama taliye ciidan ama madaxweyne ama wasiir ama agaasime cidna waxba kama sheegi karo. Xilligaas uu dadka caayi jirana Holland safaarad kuma lahayn Soomaaliya, xalana kuma dhex lahayn. Hadda waa la qaadaa bangiga lacagihii naagaha laga aruuriyey oo half malyan ka ahayd oo yiri dhulaan ka ganacsanaynaa, had ka ganacsanaysiin, lacagta isku soo aruuriya. Markii ciwaanka weyn ka xirmay oo lacagta ugu jirtay uga xirantay oo kacay oo iimaanku oo wareeray oo naagaha lacagta ka aruuriyey, bangiye Soomaaliya ku shubay uu soo samaystay. Markuu aade bangiyada dadku way soo dhigi jireen, waa lasoo dhigi jiray bangiyada lacagta waa ku guri jirteen, waad ogtihiin. Bas hadda hadduu sameeyo lacagtiisaasaa lasoo printing gareynayaa. Lacagtaas markii lasoo printing gareeyo, safaaradda Holland la geynaya bangigiisa, bangigana baanaa la saaraya lacagta islaameed lagu guray. Ya qof kasta ee lacag ka maqan tahay ama lacag cadadiis ka maqan tahay, bangigaa ku dirtay Soomaaliya waa taqaanaa ee magaciisa ku qornaa. Hadaa dowladda xiriir la leedahay, lacagta bangiga ama kala baxa ama ban ha lagu saaro, ku dacweeya bangiyadiisa Soomaaliya, dacweeya, ban ha la saaro. Ma fahmaysa informationkaas fiican? Ya waa dadka lacagta laga guray, bangiyada lagu shubay magaciisa ku qoran saddexan, baasaboorkiisa kusoo samaystay, Soomaaliya kasoo sameeyey. Lacagaha dadka lagu dhaco dhan bangiyadaasaa lagu shubay. Lacagihii la dhihi jiray dhulaa ku ganacsanaa inii sameynayaa. Dhul ma aragteen laga ganacsanayo? Ma aragteen ganacsigii faa'iide la inii soo celiyey? Ma aragteen wax inii kala socda? Ma jirto. Bangiga ku shubtay asagaa ku qabsada wax oo sugooyo, raasumaaluu ka dhigtay lacagtiinii asaga ama hantiyuu leeyahay. Marka maxaa sameynaya? Dowladda Soomaaliya tagee, bangigaa geynaya lacagta ku shubtay oo magaciisa ku qornaa. Bangiga Salaama ninkan magaciisa oo wato lacagtaasaan ku shubay, hala ii baara, magacayga ha laga helo aan ku shubay, because bangigu wuu sheegayaa inta qof ee lacag kusoo shubtay magacooda saddexan iyo cadadii lacagta aa ku shubtay. Bangiga waa laga dhexelaya. Salaam Bangi miya amase waa bangiye badan? Adiga waa bangiyadaa ku shubteen, waa taqaaniin leedahay lacagta. Marka waxaa helaysiin, waxaa weydiinaya bangiga magacaagiyo saddexan iyo lacagta aad kusoo shubtay waad helaysaa haddaa la xiriirtay bangiga aad lacagta ku shubtay. Waa bangiga uu soo dhigi jiray eber eberta u dambeysa, magaciisa saddexan, magaciisa oo labaa ku qornaa. Bangigaa la xiriireysaa, lacagtaasaa ku shubaa leedahay, dacwaa furanaysaa lacagta bangiga. Bangiga waad soo ogaan kartaa, iiga ogow magacaas saddexan iyo bangigaas lacagtaas xilligaas aan ku shubay, magacaas ii baar, waa soo baaran kartaa. Kadib dowladdaa leeda, bangigaasaan lacagta ku shubay, sidaasuu ii galay, lacagteyda hala iiga soo celiyo bangigan, because bangiga Soomaaliya uu ka shaqeeyaa, dowladda Soomaaliyana bangiga lacagta kasoo saari kartaa. Ma ogtiin qof kastoo laga dhacay oo lacagta oo ka qaatay oo yiraahday dhulaan inii kala gadayaa, Bangiyada aa ku shubteen Soomaaliya, dadka bangiyada Seele iyo ku shubee Maraykanka ee dad kale ugu dhiibay, de qofkii aad u dhiibateen weydiista taas iyo bangiga Seelaha aa ku shubateen iyo naagihii oo aruurinayaad ku leedihiin. Laakiin qofka sida tooska bangiga ugu shubay oo isagu lahaa ee Soomaaliya laga leeyahay, Soomaaliya tegaysiin, magaca aa kula shubtaa sheegaysaa, lacagta cadadeedii, bangiga ii baara leedahay, xilligaas lacagtaas aan kusoo shuba bangiga noocaana, magacaagii, taariikhda, warqadii waa soo printing garaysanaysaa. Maxkamadaa tegey, waxaa leedahay bangigaana lacag ku shubay, lacagtii wixii lagula ballaman oo laisii diiday. Qofkaan haddaa la hadlana wuu caayaya, qofkaanaan iskale magaciisa waaba laga yaqaana adduunka inuu yahay nin tuuga. Lacagteeda hala ii celiyaa dheheno, waa la inii celinaya lacagtiini. Qof kastoo lacag ka maqan tahay oo bangigaas ku shuba, laakiin qofkii bangi kala marsiiyey oo naag seelo wadata soo marsiiyey ee u dhiibtay ee u dir yiri, de qofkii aad seelaha ugu shubtood u dhiibato u qabso. Saasaa marka lacagiina kusoo celi kartiin. Dadkii Soomaaliya bangigeeda ku shubana Soomaaliya lacagtiina u doonan kartiin, wakiila u dirsan kartiin. Salaama adigoo inta jooga ah, ani waxaan wici karaa bangigaas, waxaan dhihi karaa magacaas aan lacag kusoo diray bangigaas iiga fiiri, waana liisoo barata garay karaa mugid ya aqoon daraa inay haysa. Lacagiina waa kala bixi kartaan bangiga, mogtihiin Soomaaliya tegayne. Marka odaca leeliya inuu ini dhaco guri ku xiran maaha. Lacagta meeshan ku jirta haddii inta la baryokareeyo xataa safaaradda Netherland ee Xalana la ogeysiiyo, soo guriga kiradiisa laga dhiibana, waxay noqonaysaa in wax alla wuxuu dalka ka cunay oo dib looga celiyo intuu Netherland deganaa. Kaala marka afkaan qabo imaw no afkaan qabo. Marka arrinkaas saas idinkugu sheegaye, dadka in tala la siiyo way u baahan yihiin, indhaha loo furo dadku way u baahan yihiin. Soo ma ogidin in tala la ini siiyo, indhaha la inii furo waa u baahan tihiin. Marka gabdhihii lacagaha laga dhacay iyo wiilashii islaamihii wareersanaaya inta yiri lacaga aan ganacsiga inii samaynayaa, yaa waa dada ay soo dalbanaa, laakiin ani game ma ciyaaro, aniga game ma ciyaaro, aniga game ma ciyaaro. Marka waxa ugu badanoo meesha yaal marka waxay tahay waxa ugu badanoo meesha yaal waxay tahay haddii aa bangi Soomaaliya ku shubtana dowladda Soomaaliya bangigaad la xiriireysaa, kadibna dacwa furo kartaa, lacagtaadi bangigay ku jirtaa. Meelo xuno wax dabaq xuno dhururuqay wax ku dhisooyaa lacagta islaameed oo Taleex ku yaalo. Marka waxa meesha ugu yaal waxa ugu badana inii sheegaya waxay tahay in aad bangigii magaciini ka soo saartaan Soomaaliya, inta la xiriirtaan bangiyada lacagihiina dib usoo ceshataan, dowladda Soomaaliya la xiriirtaan oo dacweydaan. Hadda ma aragteen 3 bilood 4 biloodaa lacag la idinka guraaye, waxaa la idinku yiri sanad walba lacag baa inii koraysaa. Ma aragta adinkoo xisaab celin la inii sameynayo? Waa dadkii lacagaha laga qaadayaan sheegayaa. Adinkoo xisaab celin la inii sameynayo, lagulaha shahaadan kuu sameynaaye, sharcigaaga soo dir, qac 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 qac, kombyuutarka xunkaa qaylada badnaa oo been abuur loo gawinayo oon loo jeedin. Wallahi xataa Britain haysan warqadda Britanka inta kombyuutarka warqad ka Britain garaysata halkaas kale ka baxaysa inuusan lahayn Britain gareynka aqoonna, xataa aqoonta heerkaas leegna lahayn. Marka habar meeshaan ka qaylisa xataa 3000 ka maqan xanteeda oo soo gaartay. Islaanta 3000 ka maqanaa layiri, ma fahminino. Allahu akbare, ana islaana ay qalqaalida America joogta kusoo darso lacagto sanad walba intaasoo kuugu darsoomay hayey kacaa la yiraahday sheekadii TikTok mugta maya iri. Ani sideeda qof degdega ma ihi, mugda qof degan ah. Kan wax ku darsamaa iga sikiyaan dhaabaa, ani kan waa aqaani, ummadda kale orod ka gad. Markaas aniga inta bangiga la ii soo diray waxaa la igu yiri dadka UK adiga qaabilsan lacagaha kasoo aruuri.
UK dadka qaabilsan, adi lacagaha kasoo aruuri 5,000 5,000. Qofkii blocks ku gadanaa 5,000, qofkii kale 1,000. Marka haddaad hal xiranaysid 5,000 waaye, laakiin oo keligaa aa noqonaya faa'iida intaas leeg. Haddii kale oo dad lagugu daraayana kun kun, shan qofaa la isku kiin qabanaa. Sida lacagta islaam la iskugu jamlaysana arag. Aniga waxaan ku dhahay, dad badana markay ila soo xiriireen, waxaan ku dhahay ani bangigiisa, bangigii aniga la iisoo diro dhaha dadka u qaybi ee dadka UK lacag iga soo aruuri oo meelaha hala dhigdhigo. Shaqo kuma lihi ari ani, ummad Ilaahayna wuxuuda wakiilka ma noqonayo, leegumana soo yaacayo. Dadaa ila soo xiriireen, dhulkaasaa rabnaa inaan kamid noqono. Waxaasaa dadka hayikac waxay daawanayaan, emotionkooda isbedelaa, ma fahantay? Emotionkooda isbedelaya, waxaasaa haynaa, waxaasaa haynaa. Fiiri, qofka asiga la noolaan ku dhahay oo eki saaxiibtay ah, dhul oo ummadka gadaay ee waxay ugu tiri dhulkaas nin hebel hebelaa iskale, ummadana waa uu tusaa, asuu lacag uga qaadanaa. Way og tahay tuug maryo madoobay inuu yahay. She know everything. Haddana waa kula noolsaa xaaraantaas. Ninnimo kuma haysato, way ka sheegatay. Naxariis kuma haysato, dhaqaalo kuma haysato, magac kuma haysato. Ilmaha kuwuu dhalaba way isqariyaan, uma sheegtaan. Magaalo iyo dalxiis iyo nabad laguma mari karo. Ummadda Ilaahay la dhibaateeyey, waa la dhudhuumanayaa. I don't know waxay ku dooratay qofka. Waxaa la rabaa mogta inaa wax ku dooratid waxa aa markaas aa rabtid inaa mataqaanaa aa wax ka faa'iidid mogta. Ani waxaa rabaa haddii aan qof aan wax ku darsanayo inaan qofkaa dhaxal fiican ka helayo, qofka inuu magac wanaagsan reebayo, ummadda dhan jeceshahay. Qofkan maxaan ku doortay? Qofkan qof aan la aqoon inuu iska yahay oo dhibaato aanan ka faa'iideynin, oon ka nabadgelayo, nafteydana u roon, ma fahantay? Waxyaabo badanaa jira mogtahay, laakiin qof dhinacba aan kuugu soo baxayn ee maanta jiro kugu reebay oo wareer kugu reebay oo 50 naagood ku dhex jira oo waqti u haynin oo isbitaal kugu soo booqanayn oo ilmo reebayn oo meel aadayn oo lala hadli karin oo dhaqaale laga heli karin oo wareersan, naftaada u rooneyn. Adigu marka shaqaale u ahaa waaye, maryahana u dhaq, jikada u tirtir, badarka cambuulahana kari ya. Hurdo laga soo kacay subax inta lasoo fariisana, haddana sariirta la aadaa. Odayga xunka hadda lafaha iyo hilibka waaba isdaayeen, waa cindhar hadda 70kii uu xiray. Ya sow cawadha filan maysid sow. Walaale, gabadhii gooni joog aheeda oo meega ka dhacaya aqadka ku jirta, gooni joog ee habar yar. Meeshaan hadda meel laga hadli kara ma aha, howlo kalaa ka socda caawa. Daawasho le waaye, hal nin le ku casuuman, dad kalena kama soo qaba doonee. Marka hoos hoos ii joog oo shaashadda iyo hala gargaraaco, shaashadda hala gargaraaco. Odaygii qabshaxsada 20 koo noo qabta ma la gaaro horta. Shaashadda ii gargaraaca ha oo laafkaas gargaraaca. Soomaaliya maa la iga daawana, halka loof ma garaaci weyseen? Shaaxina waa iga dhamaaday. Aan ini sheego marka, naagihii real estate iyo dhulaa ka ganacsanaynaa iyo u share gareeya intii naag lacag laga dhacay. Saa lacagtiina ku raadisiin, anaa inii tilmaamayo. Number one, lacagta ma bangigaa toos ugu shubta adigoo rasiidkii haysataa? America haddaad degan tahay, naagamaa seelo ugu shubtay oo u geeya tiraahday? Ilaa lacagaa hee weyday ayaa dirtee, lacag aad faa'iide ka keeni ma dirin. Qof halkaan caytamayaad u jeeday, xoolahaad inta u dhiibtay oo baasaboorkaaga u dhiibtay, shahaadaan kuu sameeya, shahaadadu wadankay ka soo baxdaa?